Subxaana watacaala oo maanta farxadda iyo guusha intaba inoo qadaray. Marka xigta, runtii farxad weyn horta ii tahay in maaragta markii ugu horreysay xulka qaranka Soomaaliya aan matalo, bandhig fiican iyo maaragta hadalhayn badan maaragta ku yeeshtay. Runtii shaxdii 11-ka ugu fiicnaa tartankana kasoo mid noqday. Runtii anagana sharafay noo tahay, dalkeenna sharafay u tahay runtii. Wallahi horta tartanka wuxuu ahaa tartan adagu ahaa. Markii elaboorka aan ka bixeynay, qofna ma filin maanta guusha imaaday in la keeni karo. Kulley horta wax kasta waxaa waaye qadar Rabbiya ku dhacaan. Anaga mar kasta oo maaragta ama tababar aan sameynayno ama game aan dheelayno, horta waxa ugu horeeya aan samayn jirno waxay ahayd inaan maaragta faatixada aan ku furno shaqadeena, bisikana aan qabsano. Kulley Allahna waan aaminsaneen, shaqada macallimiintana ayna bareenna waa ku kalsooneen. Iyadoo taas jirta, haddana waxaa garabna sii siiyey ducada waalidiinteena, taageerayaasheena oo maaragta runtii noo soo duceeyey, noo soo dhiirigeliyey. Wallaahi wax weyn tartankaas noogu dhignaa. Wallahi horta kulankii Etoobiya aan ka badanay ayaa horta wax kasta waddo kasta noo furmatay. Saas haddana ay tahay, Soomaalidu waxay indhaha kala qaadeen markii Etoobiya aan ka badanay. Markaasaa horta rajo la wada yeeshtay. Ciyaaryahanada waxaa dhiirigelin iyo dhiiranaan u noqotay kulankii Etoobiya aan ka badanay. Ciyaarta xigta waxaan la ciyaarnay Tanzania, goola ku hormarnay. Dhamaadka ciyaarta maaragta dhacday in nagala bareejiyo, noola saariyo ciyaartaas. Qaliila waxaa moodaa in shacabka Soomaaliyeed inta ugu badan ciyaaraha la fahmay, maadaama hadda guuldarada nagu dhacday qofna aysan soo hadal qaadin, dadkana diiradda ay saareen qaabka aan u ciyaarnay iyo bandhigga aan sameynay. Wallahi horta taasaa waxa ugu weyn ahayd oo maaragta ani ahaan markasta igu soo noqnoqotay oo shacabka kubadda cagta ay fahmeen. Kulankii xigana Uganda la ciyaarnay oo maaragta haddana gool noogula hormaray. Dhamaadka ciyaarta intaa la gaarinba waa ka bareejeynay goolkii. Alxamdulilah, kulankaasna rigooro gaaray, waana kusoo baxnay finaalkii. Kulankii finaalkana waxuu ahaa kulan noo fudud oo easy oo noo noqday, maadaama goolal saddex ah finaalkii ku qaadnay. Annagoo kulanka finaalkaas aan aaminsaneyn amba niyaddeena ay ku jirto inaan qaadayno, wax cabsihana ciyaaryahan ay ka muuqata maalintaas ma jirin kahor finaalka. Maxaa yeelay South Sudan way ka jilcaneen tartamadii dheelayay. Runtii niyadeennana farxada ka muuqa, annaga dhan farxada naga muuqatay, niyadeennana way dhisneed markii South Sudan inay soo baxday finaalaha. Walow annaga aan rabnay Tanzania inay soo baxdo, kana aarsano guuldaradii maaragta noo geysatay ciyaartii labaad iyo finaalihii under 17kii hore ay noo geysatay. Annagoo rabnay inaan ka aarsano, haddana qadarta Rabbi waxaa dhacday in South Sudan ay soo baxdo. Kolley South Sudan waxaa waaye wadadii kuwii kala marsiinay ayagana marsiinay. Wallahi horta waxaa waaye kubadahaas oo kale in badan qaliin oo ciyaaryahanada way ka baqaan kubadda ugu dambeysa. Ani ahaana markii rigoorada banaanka ay marsiiyeen ciyaaryahanada Uganda, waxaa soo baxay ciyaaryahan kamid ah xulka qaranka Soomaaliyeed, soo baxay inuu rigoorada tuuro. Anaa istaajiye oo maxaa la lahaa u sheegay inaan rigoorada tuuraayo. Maxaa yeelay waa ku fikiray haddii ciyaarta rigoore ay gaarto tan ugu dambeysa inaa qaato. Waxaa waaye waa mid hore ugu soo fikiray ahayd. Marna wallaahi mana baqin ciyaarta rigooradaas, maxaa yeelay rigoor waxaa waaye in badanaa soo ciyaaro, shaqadeeda weeyaan. Marka waxaa waaye farxadeena ii tahay, farxadeena ii ahayd in rigooradii ugu dambeysay lagu gaamay ciyaarta aad tuuro. Wallahi waxaa waaye wax weyn ay ii tahay taas. Wallahi horta hotel ku jirnaa maalinta imaan ilaa iyo hadda. Kuley hadda waxaa u diyaar garoobeynaa tartankii Algeria oo 4 bil kadib aan aadeyno. Mana jiro hadda ciyaaryahan la fasaxayo amba maaragta gurigiisa loo dirayo. Waxay maamulka hadda sida hadda maaragta inta ugu badan la sheegaya in hotelka lasii haanayo ilaa iyo tartanka loo diyaar garoobayo, taasoo runtii naga sahli karta maaragta in tartankaas aan u diyaar garoobayo, maadaama kan Algeria aad ugu adeeg yahay runtii. Kan hadda aan soo ciyaarnay wadamo waaweyn ay kasoo qayb galayaan oo World Cup loogu soo baxayo. Runtii kaas wax sahlan maaha. Runtii diyaar garowgiisana hadda rabnaa inaan bilaabno si maaragta kaasna bandhig fiican aan ugu sameyno. Afarta kaalin oo ugu horeysa kooxihii soo galana waxay ciyaari doonaa World Cup. Marka waxaan rabnaa inaan kaas diiradda saarno oo hadda shaqadeena aan sii bilaabno. Waa kaga mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland Dani. Runtii way fiican tahay qofka shaqada uu qabto markasta haddii tahay shaqo wanaagsan in lagu ammaano, lagu dhiirigeliyo, isagoo qofka maaragta kasii qaadaya dhiiranaan iyo awood, sida hadda annaga tan hadda noola sameynayo kalaa, inaan kasii qaadno awood iyo dhiiranaan iyo maaragta iyo kalsooni, tartamada soo socdana maaragta ku dagaalano anagoo aaminsan in dadkeena dalkeenana jecel yihiin. Runtii waxaa waaye wax fiican waaye, waan u mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland. Wallahi horta aad ugu mahad celinaa waalidkeyga. La'aantiisa maanta aniga ahaan shakhsiyan marka la dhaho maanta horumarka aan sameeyey waalidkeyga la'aantiisa maana sameeyeen. Runtii hooyadeena waa maaragta hooyo aad iiga warheysa oo markii xitaa naadiga aan dheelaa horyaalka maalinta dheelaa iisoo duceysa, habeenkii markii ciyaarta dhamaato way isoo wacdaa, waqti ciyaarta dhameysa way ka warheysaa. Markii aa badiyo aa ku dhaho hooyo waa badiyey, runtii waxay ugu dhahdaa waa hambalyo. Markii laga badiyana waxay dhahdaa waxaa waaye maanta maalintaada ma ahayn, berihi maalintaada noqonaysaa. Waxaa waaye marka hooyaday waxaa waaye horta aad ugu mahad celinaa hooyaday. Sidoo kale walaalahay oo runtii ayagana aad ii jecel maaragta oo aad ii dhiirigeliya. Waxaa waaye kulley walaal la'aan iyo waalid la'aan maanta horumar lama sameeyeen.
Marka waxaa waaye qof kastoo maanta horumar sameeyana waalidkiisaa ka dambeeya. Sida Soomaalida ay tirahdaba, nin horumar gaara naag baa ka dambeysa. Waxaa waaye anagana horumarka aan gaarna maanta hooyooyinkeena ka dambeeya iyo walaalaheen. Waan u mahad celinayaa hooyaday macaan.